Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaana waa youtubadayadii, sida youtubeka Bilkhayr iyo youtubeka Yuusuf Xabro. Sidoo kale Salmo oo iyadana gabadh youtuberada hore u aragteen oo Salmo Somo youtube-keeda ku qoran tahay, fadlan soo booqda. Saaxiibada hore noola joogay waa mahadsan yihiin. Saaxiibada cusubna waxaan ka codsanaynaa inay channelka subscribe noo saaraan, muuqaalka like gareeyaan, u share gareeyaan asxaabtooda. Meel kastaa joogtaan waxaan leenahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Annagoona caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Haddana habeen bay noo tahay, habeen wanaagsan baanu leenahay. Intay maalinta u tahayna maalin wanaagsan baanu leenahay. Dabcan waxaa nala joogta maanta Salmo iyo sidoo kale Bilkhayr. Waxaan rabnaa in halkan aan idinku soo gudbino muuqaal inta badan dadku ayna soo weydiiyaan, aanu jecel lahay bal inaanu xog ka raadino, maadaama Salmo ay halkan muddo badan ku noolayd, dabcan kana mid tahay dadka ka shaqeeya isbitaalada magaalada Delhi qayb ka mid ah, halka wax ku baratay muddo hadda 10 sano ka badan joogta. Su-aalihii inta badan dadka komitiyada nagu soo weydiiyaan oo jeclaystaan inaanu kasoo hadalno ayaan rabnaa inaanu caawo fursad Salmo aan uga faa'iidaysano, maadaama runtii Salmo ay xog badan ka hayso. Marka hore Bilkhayr baan soo dhaweynaya, kabacdina Salmo ay noo sharaxi doontaa, annaguna su-aalahaanu ka weydiin doonaa si dadka Soomaaliyeed ee wadankii ku nool ay aada u fahmaan. Dabcan Bilkhayr ay soo dhawow, kabacdina Salmo kusoo dhaweey.
Yuusuf, aad amahadsanta. Asxaabteeda waxaan leeyahay muuqaalkii hore bashaalo iska ahay. Muuqaalkanan aan xeetay si fiican ay Salma noogu faahfaahi doontaa xanuunada xeetay inta badan dadku ka cabtaan, wadanka waxba looga qaban karin, sida ugu fudud wadanka xeetay lagu caawin karo. Salma waa sidaad ii sheegna waa turjumaan xeetay dalka meeshaan aan joogno Delhi, weliba Hindiya, laakiin Delhi. Marka Salma, soo dhowow. Asxaabtaada wax badan ayna soo weydiiyeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan informationo si fiican ah, xog fiican aan ka helno, baahiyo kala duwanaa jirto, sida islaamaha xeetay ilmaha inay dhalaan rabaan amase bacrimin rabaan ama si kaloo ka fudud oo lagu Ilaahay awlaada dadka ku siiyo daaweyn ah, sida xanuunada halista ay wadankii waxba looga qaban karinin.
Awlaada u baahan treatment oo daaweyn loo daaweeyo
Inta aad la kulantay ee Ilaahayna kula garab galay inaad dhakhtaro fiican la xiriirisid.
Waa dhowahay, asxaabtiina waa soo dhaweynayaa. Haddaa barnaamijkan aan wax yar ka taataabto, horta aniga meeshan waxaa joogaa muddo dhowr iyo toban sano ah.
Sax.
Muddo dhowr iyo toban sanaa joogaa, jaamacadaan ka dhigtay 4 sano, 2 sano masterna waa ka dhameeyey. Haddana beeshinada laigu soo xiro dadka familigeyga ah, qofkii haddana aan isnaqaano inaan inta joogo, saas horta ku imaadaan.
Sax.
Waxyaalo kala duwanna waa imaadaan oo haddii oo fertility la dhaho, bacriminay dhahaan dadka, laakiin inta fertility aa lagu dhahaa, iyo cudurada kala duwan sida kansarka, wadna xanuunka, keliyaha camal dadka loo dhaqaayo. Haddaan ka bilaawno mid hadda aad iweydiisay, bacriminta soomaan. Horta bacriminta wadankan waa wadanka ugu raqiisan, dadka waxay ugu imaadaan oona successful ah. 100% ma la dhihi karo, laakiin wixii horta Ilaah inuu oo kula garab galo ay ku sahlaan.
Waa sax.
Laakiin meeshaan waxaa ugu fiican oo aniga aan ku mahadiyey waxay tahay dadkan Hindida inkastoo iska luqaaf badan yihiin, laakiin markii qofka imaado, qofkan aan la baarin horta wax ma ku shubayaan.
Sax.
Ma dhahayaan bacrimin maa u maaday, haa, okay, lacagta inay kaa fiirsaan ma kugu shubayaan.
Sax.
Inta ani aan arkay, marka hore waxaa lagu leeyahay ciladaada maxay tahay, waa la baaraa qofka.
Sax.
Markii la baaro oo la ogaado inuu asaga cilad inuu qabyo ama ninka inuu cilad qabyo ama gabadha,
ama gabadha.
Hal qof keligiis ma baaraya?
Ma baarayaan.
Sax.
Waa inuu ninkana imaadaa, waa inuu gabadhana imaata, labadoo isla socdaan.
Sax.
Then ninkaa la baaraa, haddii ninka uu fiican yahay bes semenka besaa laga qaadaa oo loo keydinaa.
Sax. Sax.
Hadday gabadha cilad qabto, gabdhaha cilada ay qabayaan waxaa waaye inay tubooyinka xiran yihiin, inuu minka biyo ka socdo, inuu ugxantii ama ay dhamaatay ama ugxantii yar tahay.
Sax.
Gabdhaha qaar, dhowr gabar waa arkay ugxantooda ay dhamaatay oo la dhahay ugxantaa kaa dhamaatay.
Sax.
Ugxanta hadday dhamaatay horta jaanis ma lahan inay donor qaadato oo ugxan iibsato, taasna anaka xaaraanay nagu tahay.
Okay, qof kale ugxantiisa.
Haa, haa, anakana xaaraan waaye.
Sax, anagana lama banayn taas. Sax.
So optionkaas way siiyaan dadka, waxay dhahayaan aye saas ma rabtaa ayaka, laakiinse waxaan dhahnaa haye saasaa laguu sheegaya anaka, laakiin diinta Islaamka xaaraan waaye, sooma qaadan kartid.
Sax.
Dadka saas waa isaga dhaafaan.
Macnaha haddii xataa lacala ugxaan kale la gato, inkastoo aanan rabin dadkina wax isku dhex faafino, ayna xaaraanba tahayba, taas waan ka gudbaynaa optionada kaleeto oo anaga noo banaan.
Optionada kale oo banaan ma jirto. Haddii qofku ugxanta ka dhamaatay gabadha, option kale u banaan. Option weliba afar ugxan waaye, afaraa laga rabaa. Hadday laba ugxan tahay xataa IVF lama sameyn karo, laakiin waa la kordhin karaa.
Oo macnaha kobcinaa lagu sameyn karaa, daaweyn.
Daawooyin, haa, daawooyinaa la siinaa, hormoonaa jiro, hormoonkaasaa lasoo Kordhina.
Kicinaya.
Haa, taas waa lagu dadaalaa ama waxyaalo oo caadi waxaa la dhahaa ukun ab, waxaa cuntaa, maxaa la dhahayay, oatska, mishaarida, ukunta, mooska, waxyaalahaas oo cunaa la dhahaa, soo iyo daawooyin la siiyaa. Laakiin 844 markii qofku uu gaaro waa dhalmada wuu ka baxaa, soo mahan? So waxaa la dhahaa adiga wax ma lagu qaban karo.
Marka qofkii yar ugxaanta ma ka dhamaan kartaa?
Haa. Cilad waxaa keenayo qofkii stresska, nafaqa daro iyo cuduro kale meesha ku jiraan.
Maxaa keenaya ciladahaas? Okay.
Hadduu qofka thyroid qabo xataa ukumihiisa daciif ay noqonaan. So marka saas waaye mid. Second, inuu qofku tubooyinka xirmaan. Tubooyinka markay xirmaan ama waxaa x-ray la saara meesha lagu fiiriyo, waxay isku dayaan in tubooyinka la furo. Dad qaar hoos ay ka furayaan, dad qaarna waxay dhahayaan haddii wax kale oo jiro inaan soo fiiri waaye, endoscopy wax la dhahayo, caloosha laga duleelinayo, waa qaliin one day qaadanaya, wax yar ah, kaasaa lagu sameeyaa. So meesha ama tubooyinka hadday ay rupture yihiin oo tubooyinka waxaa la dhahaa dad qaar makuu furmayso boqolkiiba waa 80 ama 50%. Dad qaaraa tubooyinkooda xataa la furi karin oo la dhahayo adiga IVF mooye wax kale maku dhali kartid. Dad qaaraa loo furaa, la dhahayo tubooyinka waa kuu furmeen, IVF laguma sameynayo, soco isoo baroweya.
Ha, oo dhalmadaada soo tijaabisay caadi oo dhali kartaa.
Soo tijaabi. Haa, hadduu ninkeyga fiican yahay, hadduu ninka fiican yahay. Sometimes nimanka ayagana hal problem ay qabayaan, simanka tuurmadeeda aa yaraanayso. Waxaa laga rabaa 10 million. 10 million hadday tahay way yar tahay. So 30 million ama above 10 million inay ahaataa laga rabaa, isagana waa la baaraa.
10 million taasi maxay tahay dadku inaysan ku adkaataa laga yaabaa si caadi oo Soomaali ahaan.
Isagana haa, asagan kaniiniyaala jiro oo la siinayo haddii, laakiin 6 bilood ay qaadanay, laakiin ama wax varicocele la dhahayo oo maxaa la dhahayay xaniinta oo inay xiran tahay iyaga naftirkooda oo la qalo, xididaa isxiraayo, saas isku laalaamayo.
Sax. Oo la qalo.
Xididkaa haddii isku laalaamayo simankiyaa yaraanayo, shahwadii yaraanayso.
Shahwada yaraanaysa.
Aa yaraanayso.
Waay.
Marka tuurmadii maxaa la dhahayay meesha loogu talagalay awood la'aanay
Awood la'aanay naqanee.
Ciriiriya geli.
noqonay. Haa.
Okay, sax.
So ayagan taas marka daawooyin loo qoraayo oo 3 months to 6 months ah qofka. Soo marka wuxuu leeyahay ilaa 6 months aniga meesha ma joogi kare, so option oo IVF ah rabaa. Optionkaas markaas waa loo fiirina maadaama oo qofkii qarash soo galay oo lacag lama soo meesha ma dhow soomahan, mar walba ma la imaan karo.
Ma la imaan karta.
Haa, soo marka dadka optionkaasay qaataan. Si dhib ma lahana uu leeyahay hadda IVF ka hala ii sameeyo, cunugan waaba imaaday meeshan, daawooyinkeena waa qaadanaa bas.
Daawooyinkana xataa ku isticmaalaa.
Qaliinkiisa loo sameynaya varicoceleha ah hadduu jiro, haddoosan jirin daawooyin kalaa loo qoraa. Ninka horta intaas waa ciladiisa. Cilad marka tan u badan waxaa waaye naagta. Yes, ninka ma la dhihi karo ukuna kaa dhamaatay iyo kan shaawadaas la yaraanayso waan la kordhina, varicocelehaasa jiro.
Taasi mar kastaba daawo leeyahay waxaas.
Xirma sumar walba daawo leeyahay.
Haa,
Okay.
Okay.
ma la dhahayo ma dhaleysaa tahay iyo kan, ani ma maqlin nin ilaa hadda la dhahayo ma dhaleysaa tahay.
Laakiin caqabadda inta badan, okay,
Laakiin maya, way jirtaa dadaan dhalinin, laakiin
way jiraanoo dee Ilaahay baa kitaabka inoogu sheegay, laakiin way yar yihiin.
Way hadee dhaqaatiirta
100-ka qofka ku soo mara qofaa laga yaaba.
ciladaha imaanayo dhama dhalisnimada iyo cilada xanuunku labay kala tahay.
hadee marka ay tahay markay ku fiiriyaan, anaka qur-aanka waa noo sheegay, laakiin ciddaa ma dhahayaan kuna kaa nimanka shahwadii kaa dhamaatay iyo kanaa tahay ma la dhahayo.
Sax.
Waxaa leeyahay varicocele-kaas
Laakiin soo asigaba isbaa ma lahan oo ma lahan maxay yeeshay ukun ma lahan, soo asigaba ugxaan ma lahan ninka.
waxaa ma shahwadaas le waa isaga shahwadaas inay yaraato iyo inay varicocelehaas disho oo eber noqoto, motility aa la dhahaa, micnaha dhaqaaqeeda.
Shahwadaas maxaa keenaya ma
So daaway siinayaan.
oo soo celinayso?
Haa, qof oo zero tahay la dhahay waa
Okay.
Okay.
arkay, laakiinse daawaa la siiyaa.
Waay, next.
Next, naagaha then tubooyinkaasaa loo furaa, waxaa loo sameynaya endoscopygaasaa loo sameynaya, waa lagu soo furaa. Haddii la soo furi waayin waa la xiraa, rupture lagu sameyn labada tubaba, then IVF aa tahay la leeyahay. Second, mid kalaa jirto IUA la dhahayo oo $100 bis lagu sameynayo oo isla meesha naagta oo OPD-geeda ku sameynaya.
Banaanka lagu sameeyaa.
Asaa biyaha laga soo qaadaa iyada markii oo caadada oo ay ka soo qabaysto. Maalin walba waa la fiirinaa meesha ukumaha koriinka. Marka ukumaha ilaa 19 ilaa 22 ayagoo gaarin ma lagu shubi karo, way kordhayaan. Daawo la siinaa, kaniini la siinaa, hal kaniini ay cunaysaa jirto. Maalin walba waa la fiirinaa, ultrasound la gelinaa intii ukunta kordhayso. Waxay ka bilaabanee 5 ay ka bilaaban ilaa iyo 19, 20, 22 ay gaareen. 22 markay gaarto waa cabirkii loogu talagalay, markaasaa biyaha lagu shubaa ayadoo caadiga oo meesha oo OPD-ga. Taas waa procedure dheer ma ahan. So maxay ka dhigan tahay taas?
Waa wax fudud.
Sidii labada qofku caadiga oo falgal isugu sameeyeen camal ay ka dhigan tahay. Naagta way soo qaad, way ku shubaa, 5 minute ay meesha ku relax ku sameynay, then way iska aaday, xaafadeeda aaday. So taas IUA lahaa.
Ayo.
Oo midda ugu fudud.
Tan kalena waxaa la dhahaa IVF.
Waa mid ha ugu taas. Tan kale IVF, tan kale IVF waxaa waaye waa midda ugu dambeysa waaye. Tan marka 50% waa IUA, Waa adigoo si caadi ah oo uur u qaata camal ay ka dhigan tahay.
Marka
Wax daawo ah ma lahan, wax cirbada ma lahan. Laakiin midaan IVF ka cirbada badan leh, qarashkeeduna waa 3500 ilaa 4000.
Okay.
inta oo qorsheedka lagu sameynayo.
Qarashkees lagu sameynaa, haa, waa standard rate waa 3500, laakiin haddii waxyaalo kale iyo daawo kale extra kuu baxda, waa ilaa 4000 ay
Extra vitamin, daawooyin wax loo baahan ilaa
Ilaa 4000.
gaareen.
4000.
Haa.
Okay.
Isbitaalada waaweynka Max ama isbitaalada 5000 ay ku dhahay, waa isbitaal weyn waa soo maha, laakiin meelo clinic ah oo ayaga bes u furanaa jirto.
Oo shaqsi shaqsi ay u leeyihiin.
Shaqsi, haa, shaqsi shaqsi u leeyihiin oo dhakhaatiirna fadhiisato. Badanaa meelahaasaaba laga samaystaa, meelahaas ugu fiican. Marka lacagtaas ay ka bilaa oo investigationkana ku jiro, waxyaalaha baaritaanada iyo waxyaalaha ku jiro.
Sax. Sax.
Maalintii lagugu shubo ayaa lacagtaada kugu eg tahay.
Sax.
Ilaa intaas maalin walba aad tagaysid, lacagna ma lagaa qaadaay, kiina ma laga, lambarna ma lagaa qaadaay.
Haddii halaawdo ma halaabi karto?
Way halaabe.
Laakiin boqolkiiba?
Kan horta successful 75% waay.
Okay.
75 to 80.
75% in lagu guuleysto iyo in lagu guuldareysto.
Haa, in lagu dareysto.
Okay.
So haddii sometime haddii oo dhakhtarka aad si fiican isku fahantaan oo haddii lagu guuleysto, lacag discount kuu sameynaya 2500 ama 3000 ay kaa qaadayaan next time haddaa rabto inaad ku ceshatid.
Okay.
Haa, isbitaalo qaarna wax discount ah ma jiro, sida aad marka hore aad u bixisa haddana u baxsane.
Ah, haddana u bixine.
Haa.
Okay.
Okay.
So marka markii oo lagugu bilaabo IVF, cirbado badanaa la qaadanaa, sida IUI maahan, calooshana cirbadaha laga qaadanaa, sintana cirbad badanaa laga qaadanaa markii oo lagugu shubayo biyaha. Markii intaa lagugu shubin cirbadaha qaadane, markii lagugu shubin cirbadaha qaadane, ilaa iyo 14 maalin, 15 maalin inaa kor u kacdi ma la rabo.
Oo jiifele.
Waa jife. Laakiin dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin markii ukumaha dadka laga soo bixinay rafaad tahay, aanan la kaadin karin, aanan la socon karin.
Waa musqusha waa geli kartaa laakiin.
Ma caadi waa, maanta lagaa soo bixi, maanta waa caadi, waa u socon kartaa.
Okay,
Wax xanuuna ma jirto, wax kale ma jiro.
Samsam, aad u mahadsan tahay.
Salmo.
Barnaamijkan haddaa kashan waa sii wadi doonaa. Samsamna waa xayatay
Salmo.
Salma.
Salmo miya? Samsam aan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Salmo, aad u mahadsan tahay.
Qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. Dabcan waxaan rabnaa inaan dhowr qaybood ka dhigno.
Haa, qayb.
Qaybo kale aanu soo duubi doonaa insha Allah bidni alkariim. Dabcan in dadka Soomaaliya intaa ku fahmaan ayaan rajeynaynaa.
Wixii su'aala oo qabtiinna waa soo weydiin kartaan insha Allah.
Wixii su'aal aad qabtiinna dabcan Salmo waa soo weydiin kartaan insha Allah bidni alkariim.
Samsam, Salmo, Salmo
Dr. Salman hadda kadib odhanaynaa.
waa tutooreyso dhammaystiran.
Doctorasa dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantiin. Muuqaalka intaasaan ku soo gabagabeynaa. Salmana waan uga mahad celinaynaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.